Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar ku qaaday xubnaha mucaaradka, isaga oo sheegay in ay yihiin kuwo been badan oo shacabka mar kasta dantooda keliya kala hadla. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale dagaalka argagixisada ayaa maalmo kadib bilaaban doono, iyadoona argagixisada loo yaabo. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalkoo share garay. Waa maalin Khamiis ah, 21-ka Agosto 2025. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa weerar ku qaaday xubnaha mucaaradka, isaga oo tusay wejigooda dhabta ah shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in marnaba aan la aaminin siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu tusaale usoo qaatay markii ay musharaxiinta ahaayeen ee ay khudbadaha jeedin jireen, gaar ahaan markii doorashada ay soo dhoweyd. Waxa uu sheegay in wakhtigaasi dhammaantood ay ballanqaadeen in dastuurka ay wax ka bedeli doonaan oo ay dhammaystiri doonaan, dagaalka argagixisadana ay qaadi doonaan, dalkana horumar gaarsiin doonaan, doorasho qof iyo cod ah iyo waxyaabo badan. Hadda waxa uu sheegay madaxweynaha in mucaaradka ay ka been sheegeen dhammaan arrimahaasi oo ay hadda diidan yihiin horumar kasta oo dowladdiisa ay samaysay. Markii isaga uu mucaaradka ahaa, wuxuu sheegay in mucaaradka oo dhan ay isku duubnaayeen, laakiin hadda wuxuu sheegay in mucaaradka ay kala jaban yihiin, isku aragtina aanay ahayn. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu weerar ku qaado mucaaradka waxay ku soo aaday iyadoo fashil uu kusoo dhammaaday wadahadallo toddobaadyo badan socday oo Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka. Waa kan khudbadda madaxweynaha oo dhammaystiran.
Dalka shalay marka nasiib darrada marka halka ka jirta waxay tahay walaalihii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed inta soo hor istaagay yiri haddii la i doorto ood kalsooni isiisaan 1 iyo 2 iyo 3aan samaynayaa. Maantana 1 iyo 2 iyo 3dii uu ballan qaaday diidan, lama samayn kara qabo. Maalintaas muu dadka been u sheegaya mase maantuu dadka been u sheego? Waa qofkaas. Maalintaas muu dadka sirayey ou khaldayay mase maantuu khaldaya? Ilaan haddaad i doorataan saas iyo saas iyo saasaan qabanayaa ninkii shalay yidhi ee maanta sidii uu yiri diidan. Waa qodob meel ii dhig. Qodobka labaad, nimanka walaalaha ee mucaaradka ah qaarkood xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsan waay. Wixii annaga iyo dowlad goboleedyada aan ku soo heshiinay oo lasoo siiqeeyey oo annagoo aragti siyaasadeed iyo luqad siyaasadeeda isaga soo qoqoranaye lasoo siiqeeyey ee luqad maxaanku irahdaa dastuuri ah oo lagu soo qoraya baarlamaanka la keenay. Baarlamaanka waa laga dooday, ra'yi kala duwanaa la dhiibtay. Wixii aan geynay dadna waa taageereen, dad ra'yi ka duwanay keeneen, dad qofba baarlamaanku qof walba waxay leeahayd oo dalka dantiisa inay ahayd u arkayey ayaa xildhibaanadii qof walba uu la soo istaagay. Nimankii saaxiibada ahay ee maanta mucaaradka ee dalka hoggaankiisa rabo maalintaa baarlamaanka ku jira ra'yay dhiibteen. Bodiumka waxay soo istaageen baarlamaanka hortiisa, ra'yiyay ka dhiibteen waxay ka qabaan waxa lasoo bandhigay oo ah talada dalka. Waxaa laysku haystana maxay tahay? Xukunka see lagu yimaadaa iyo sidee looga tagaa. Asalka nuxurka markaan aan fiiriyo waa sidaa. Ra'yigii ay dhiibteen yaa baarlamaankii aqbalay oo loo codeeyey oo la qaatay. Baarlamaankii aqbalay, majoritigiisa waa la qaatay. Kiiyay haddana diidan yihiin maanta, haddana kiiyay diidan yihiin. Marka waxa uu maanta qofkaasi ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, sidee ummadda ay ugu qanci kartaa inuu wax dhabaho macnalo uu sheegayo? Shalay ninkii qowlkiisii jebiyey, qowlkiisii inuu fuliyo qofka inuu isku dayo waayo waxa aasaaska waa ku guulaysan, waa kari, waa ku guulaysan waa karaa, awooddiisaa ka gaabin karto, duruufo ka hor istaagaa iman kara, ra'yi ka duwan oo kiisa maxaan ka hora laga doorbidaa yaa lasoo bandhigi karaa. Laakiin qofka horta waa inuu isku dayaa wixii uu ballan qaaday inuu meel mariyo.
Haddii tabartu ka hor timaadee lagu diido ee ra'yi ama ra'yi ka fiican lasoo dhiga ee kii ka fiicnay la qaato, khalaas, waa dhammaatay. Ma saarna damiirkiisa kuma jirto markaa danqasho iyo shalayto, laanna waa dadaal. Laakiin maalin walba markaa waxaad shalay ku taliday aad ka hor timaado ee aada diiddo, see mas-uuliyad ummadeed oo weyn lagugu aamina oo lagugu dhiiba? Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiyaa, madaxweyneyaasha kalena inay dhegeysanayaan waa laga yaabaa caawa. Wixii nala qumanaay oo annaga aan u arkaynay Soomaaliya ayaan soo bandhignaa, aan heshiis siyaasadeed oo la saxiixay ayaan ka dhignay. Baarlamaanka markii la geeyey, annagu maslaxadda dalka waxaan u aragnay laba xisbi inuu dalka yeesho. Sababtana maxay ahayday? Laba sababoodoo waaweyn ayaan ka laba dan maslaxadood oo waaweyn aan ka aragnay dalku inuu laba xisbi yeesho. Waa mid, dadka Soomaaliyeed haddaa fiirisaan, maalan ganacsiga shirkaa lagu yahay. Soomaalida Muqdisho degan iyo midda Dhuusamareeb degan iyo midda Garoowe degan iyo Boosaaso iyo midda Hargeysa degan ganacsiga shirkay ku yihiin, waa ka dhexeeyaan muxuu ahay shirkado badan iyo qaarkood. Waay, maxaa ganacsi loogu yahay? Oo masaalixdii shaksiga ahayd danihii dadka ay lahaayeen ee ganacsi ay xuduudaha qabiilka iyo xuduudaha waxa dhan inta u gooyeen dalka geeska gees. Hal shirkad aad arkaysaayo Kismaayana ka furan, maxaan ku raha, Baydhabana ka furan, Dhuusamareebtanna ka furan, Garoowe iyo maxaan ku raha Boosaaso iyo Berber iyo Hargeysa iyo Burcana ka furan. Say ku dhacday? Waxay ku dhacdaa maslaxad la wada leeyahay waaye. Shirkadaas dadka Kismaayo jooga iyo kan Burcay Hargeysa jooga ayay ka dhexaysaa oo wadale oo wada ilaashanayo. Meeshay naga beeshay siyaasad la wada leeyahay inaan keenno waay. Siyaasadda la wada leeyahayna dadkaas maslaxaddaasi qofof ma aha, shirkaday noqdeen, qawaaniin iyo nidaamay degsadeen, waa isku aamineen, walxay ku darsadeen, qawaaniintaasayna ku dhaqmaan. Faa'iidada saasaa loo qaybinayaa, go'aanka saasaa loo gaarayaa, dadka saasaa loo magacaabayaa, masaalixda oo waxaasoo dhammeey maxaan ku irahday ay dhigteen nidaam oo ka degan oo lagu ay ku socdaan. Sidaasay ku gaareen geeska gees dalka inay gaaraan. Siyaasadda intaas waa inta naga maqan. Labada xisbi marka waxaan uga dan lahayn cid kastoo siyaasadda danaynayso inay labadaas xisbi ka mid noqoto, si dadku ay ugu shirkoobaan oo loo wada lahaado siyaasadda. Dowladnimada haddaan la wada lahaaninna ma imaanayso. Qofka bini aadamkaa saacadaha iyo duruufuhu islaba bedelayaa, laakiin institutionsku isma bedelaan, duruufahii saacada islama bedelaan. In la bedelaayo waa in la iswarsadaa, war ma iska bedelnaa la yidhaaho, la bedelaa. Sidaas daraaddeed mustaqbalka iyo ummaddaani qof maskaxdiisa iyo caqligiisa kuma tiirsanaa karo, kuma tiirsanaa karo. Labada xisbi horta saasaa uga dadka Soomaaliyeed inay isku soo noqdaan oo siyaasadda ay wada lahaadaan ayay waa qodob. Qodobka labaad, annaga dal nugulaan nahay, dowladnimadiisuna ay nugushahay, xisbiye fara badan oo inta tartama baarlamaanka majority laga waayo ee ay coalition la sameeyo, oo coalitionka haddii hal xisbi ka baxo uu burburo, ee haddana xukuumad kale iyo dowlad kale lasoo dhisan la yihaah, ee haddana maalinta damba mid kale haddana ka baxo. Waad ogtihiin dowladaha sanado badan xukuumad la'aan ah. Waxay xukuumad la'aan u yihiin xisbiyadii faraha badnaayo doorashada galaa ku heshii waaye. Xukuumaddii kalsoonidii ma haysato, nambarkii la rabay ma haysato. Dalkii dowlad la'aan ama mid maalin walba dhacayso noqonaya. Welina adduunyada, masalan dowladaha reer galbeedka, dowladaha ku jira sida ay ku dhacdo, laakiin institutionskii kale bureaucracygia u dhisan, waa shaqaynayaa dalku. Xukuumad dowladda iyo siyaasadda meelaha haddii laysku haysto, dalku dhaqaalihiisii iyo amnigiisii iyo duruufihiisi waxba iskama bedelayaan. Annagu sidaa maahayn. Xukuumadda waa dhacday maanta haddii la yidhaha howl kastoo dowladeed oo jirto waa istaagay. Sidaan soo aragnay, waa soo aragnay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnay laba xisbi haddii dalka uu yeesho waa fursad aad u yar, chance aad u yar waaye inay 50-50 noqdaan. Waa fursad, waa dhici kartaa probability-ga, laakiin waa fursad aad iyo aad u yar.
Mid unbaa 51 ilaahu ha hele yaa majority cod yeelanayo oo xukuumad dhisayo, oo xukuumaddaasi u badan tahay inay mugaa ay joogto, ay muxuu ahay ay meel gaarto, ayadoon la qashqashaadin, walwal iyo cabsi badan aanan qabin. Labadaas aragtiyood ayaa lagu keenay, ay ku salaysnayd aragtida dalka laba xisbi ha yeesho. Baarlamaankan geynay, baarlamaanka waa la diiday. Waxaa la yidhi laba xisbi maya. Nimankan saaxiibada ee maanta idaacadaha taagan ee daleecaynta la taagan ayaa ka mid ahaa raggii yiri maya, saddexa laga dhigo. Baarlamaanka codkoodii u qaatay, taladoodii u qaatay, saddexdiyaa laga dhigay. Annaga waxaan baarlamaanka geynay dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha yeesho. Ra-iisul wasaarahan iyo buuqan iyo baawarkan la kala jiidanayo oo maalin walba leesla dhacayo ha laga daayo. Waa la diiday. Waxaa la yidhi maya, ra-iisul wasaare ayaa la keenayaa. Buuqu si uu u yaraado, ra-iisul wasaare madaxweynuhu magacaabaya, xilkan uu ka qaadi karaa la keenaya, isqabqabsi ma jirayo. Sidiyaa lagu qoray oo la qaato, baarlamaanka aqbalay oo taayna lagu jibiyey. Tiina maanta haddana waa la diidan yahay, ayadiina waa la diidan yahay. Walaalayaal, xaggee la aadaa marka? Waa isku daynay, la fariista, qanciya, inta ka bedela, wax u sheega, war sidaan maslaxadda waa sidaan, war dantu sidaana ku jirtaa. Maya, maxaa rabtiin? Annagaa garanayna. Waxaan rabnay horta dastuurkan ha la celiyo, dastuurkii 2012-kii ee ku-meelgaarka ah loo noqdo. War asigaa dhahaya dastuurka hala bedelo, kaasaa sheegaya dastuurka dib u eegis ha lagu sameeyo oo wax laga saxo oo wax lagu daro, wax laga dhimo. Dastuurka laftiisaa sheegayo, sida loo samaynayana asaa sheegayo. Maya, kaasaan joogaynaa, lagama gaaro. War lagama gaaro intaasoo muxuu ahay 13 sano, 14 sana lagama gaaro soo dhehayna, siima dhihi karno. Marka horta duruufta maanta dalka sidaas ay tahay, meelo badanaan weliba mabdi'iyan isla aqbalnay inaan baarlamaanka ku celino on dhahno meelahan dib ha loo eego. Waaraan u sheegnay, aayado qur'aana maaha, waa heshiis. Haddii wixii in la wada lahaado la wada joogana waa rabnaa. Dadka qaarkiis haddii ay meelo qaarkood uga dhegeen in xataa dib u eegis lagu sameeyo meelaha qaarkood aan ogolaanay, haddana waataad arkaysaan oo maxaan ku irahdaye waa un waxaan rabaa markaa dhibaatada iyo mushkiladda iyo wax ma jiraan, amni ma jiro, dhaqaale ma jiro, ummadi ma jirto, balaayaa ka dhacday. Dadkan maalin walba loo muujinayo yowmalqiyaamihii inuu soo istaagay sax ma aha. Ilaahayaa garanaya maalinta yowm, laakiin dalkan maanta Soomaaliya 25-ta sano oo dowladnimada ay soo jirtay, oo marna warlords iyo maleeshiyaad ay dalka dhibayeen, marna maxaan ku rahaa argagixisadan iyo kooxdan ay dhibayso, maanta dalka maalin uu ammaankiisu ka ron yahay sooma marin.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana dagaalka argagixisada ayaa dib loo ambaqaadi doonaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Halkaas waxaa kaloo ku sugan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga isagana maalmo kadib ayuu halkaasi tegi doonaa. Madaxweynuhu wuxuu amray in howlgal saf ballaaran ah lagu qaado argagixisada Shabaab, lagana saaro meelihii ay qabsadeen. Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.